Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa xarunta aqalka dowladda hoose Xamar ku qaabilay muwaadin Soomaaliyeed oo muddo 15 sano la dhibaataysan xanuun ka haleelay lugta bidix, kaas oo wadanka gudihiisa wax looga qaban waayey, iyadoo uu kulankani uu goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamul gobolka Banaadir, xogayaha guud ee maamul gobolka iyo gudoomiyaha ururka haween gobolka Banaadir. Dhibane Cali Maxamed Maxamuud ayaa gudoomiye Madaale uga warbixiyey xaaladiisa caafimaad iyo duruufaha uu la nool yahay, isaga oo sheegay in uusan awoodin dhaqaale uu ku maareeyo xanuunka uu la nool yahay muddada 15-ka sano ku dhow. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo ka damqaday xaaladda caafimaad ee dhibanahani ayaa ballan qaaday in caafimaad dibadda loo qaadi doono muwaadin Cali Maxamed Maxamuud oo ah aabba Soomaaliyeed oo la dhibaataysan xanuun ka halay lugta bidix. Muwaadinkani oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa uga mahadceliyey gudoomiyaha gobolka Banaadir dadaalkiisa iyo damqashadiisa la xiriirta in uu helo caafimaad dibadda ah.
Wadaadka maaragtay Sheekh Yuusuf waa is aragnay, arrintan maaragtay waa u sheegay. Maasha Allah, si wanaagsan inay noogu dhammaatay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa waa cudurkaana Ilaaha keeno, waxaana qaaday Ilaah, alxamdulilah. Waxaa waa maaragtay ku cimri qaadasho waaye. Marka alxamdulilah, wax dhib aan qabo malaha, maaragtay waa roonahay. Cudurkaana Ilaaha keena, Ilaahana qaadayo. Wadaadkana mahad Ilaahay khayra siiyo. Sheekh Yuusuf waa is aragnay, waana guddoomiyaha waa is aragnay, waana maaragtay ka wada xaajoon, waana kheyr inoogu dhamaatay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xanuunka waxaa waaye, alxamdulilah, ilaa iyo 15 sano inta hoos ka bilowday, lugta ka bilowday, laakiin waxaa mahad Ilaahay leh, waa ku dukadaa, waa ku socdaa, waa roonahay, alxamdulilah. Marmar dhif oo ma ahayne, inta kale waa roona, alxamdulilah, maasha Allah. Maaragtay waa mahad Ilaah leh, waa u mahad celiyey Ilaahay ku sokow, maaragtay khayr Allah siiyo. Guddoomiyaha waa is aragnay, maasha Allah, hoosheedana guddoomiyaha la wareegay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Isagaana qaada maaragtay qaaday, alxamdulilah. Waxaana rajeynaya insha Allah inuu Ilaahay caafiyo, inuu Ilaahay caafiyo. Isagaana maaragtay igu maaragtay hadeertaan i qaadayo oo maaragtay dibadda ii dhigayo insha Allah.